Sidaad la wada socotaan dhammaantiinba, waxaa dagaal culus uu ka dhex qarxay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi waxaa faa'iido weyn ku qaba madaxweynihii hore ee dalka oo 15-kii bishii May 2022 looga adkaaday doorashadii ka dhacday teendhada Afisyooni ee Muqdisho, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaad la wada socotaan, dagaalka siyaasiyiinta mucaaradka ka dhexeeya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dibad joog ka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan wax luga ku lahayn hurinta colaadda Muqdisho, isaga oo bannaanka ka jooga. Waxaan soo gudbin doonaa guulaha waaweyn ee Farmaajo arrintan ay u soo hoyin doonto doorashada 2026 bisha May la filayo inay ka dhacdo Muqdisho, haddii aysan wax dheeraada soo kordhin. Siyaasiyiinta mucaaradka oo si indhar la-aan ah ugu shaqeynaya Farmaajo in la doorto haddiiba Xasan Sheekh Maxamuud xilka madaxweynaha uu weynayo. Tusaalooyin ayaan idiin soo gudbin doonaa oo arrintan ku saabsan iyo Farmaajo qaabka uu arrintan kaga faa'iideysan karo, dadaalada ay u wadaan siyaasiyiinta mucaaradka ah oo iyagu dadaal weyn ku bixinaya sidii u guuleysan lahaayeen, balse Farmaajo oo Qadar jooga uu arrintan fursad weyn u arko, welibana uu ku guuleysan karo. Muuqaalkana meel dheer gaarsiiyo oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka oo subscribe inoo saar si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkeena. Barnaamij wareedkeena ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore magaalada Muqdisho waxaa baaqday dibadbixii ay ku baaqeen siyaasiyiinta mucaaradka ah ee uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee 2009-kii ilaa 2012-kii. Dadaalada arrintan ku saabsan waxaa qaatay odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda beelaha Hawiye iyo sidoo kale qaar ka mid a xubno isugu jiray xildhibaano iyo sidoo kale senataro. Waa la joojiyey dibadbaxa, laakiin siyaasiyiinta mucaaradka ah ee jooga Muqdisho markii laga soo tago, qofka ugu horeeya ee ugu hadda weyn ee la dhihi karo wuxuu la tartami karaa Xasan Sheekh Maxamuud waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo hadda waxa uu joogaa dalka Qatar, inkastoo uu u dhexeeyo Turkiga iyo Qatar, marba meel uu tago. Farmaajo waxaa la aaminsan yahay sida ay wax u socdaan inuu yahay shakhsi keliya ee fursad weyn ka dhex heli kara sida ay hadda wax u socdaan. Tusaale ahaan, Farmaajo qaabka ay siyaasiyiinta mucaaradka ee jooga Muqdisho ay u dhaqmayaan uma dhaqmayo. Wuxuu keliya ku egyahay inuu soo saaro qoraallo daabacan oo uu kaga hadlayo xaaladda siyaasadeed, isaga oo ka digaya khataro imaan kara amba uu cambaareynayo waxyaabaha qaarkood oo tallaabooyinka dowladdu ay qaato. Laakiin Muqdisho ma joogo, kumana sugna. Uun keliya waxa uu ka soo hadlaa halka uu ku sugan yahay oo dibadda ah, fariimo qoraalaha ayuuna soo saaraa. Laakiin siyaasiyiinta mucaaradka ee jooga Muqdisho markii ay ku daaleen in ay qoraal soo saaraan, shirar jaraa'id ay qabtaan, waxay sheekadu ku biyo shubatay inay usoo xoobsiibtaan in ay markan dagaalamaan, ku baaqaan dibadbaxyo waaweyn oo Muqdisho ka dhacaya oo looga soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Farmaajo uu aamusan yahay ninkan. Markii la yidhaahdo arrimaha noocan oo kale ah, dadka odorosa amba ku xeel dheer waxay leeyihiin waa fursad lagu tilmaami karo inay tahay piece of cake wax la yidhaahdo, ama si nabad ah inuu ku qaadan karo kursiga. Waxaan arrintaas kaga shaqeynaya siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho jooga, kuwaasoo Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalamaya, hal meel wada joogaan, laakiin isaga oo shaatigiisu uu cad yahay, Farmaajo ayaa kursiga qaadan doona ayay leeyihiin dadku haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu soo laaban waayo. Sababto ah Farmaajo kama baxayaan, mana dhihin erayo wax u dhimi kara mustaqbalkiisa siyaasadeed amba ugu yaraan kursi uu ku weyn karo. Laakiin siyaasiyiinta mucaaradka ee jooga Muqdisho waxay u xoobsiibanayaan, waxay waqti badan gelinayaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda magaalada Muqdisho amnigeeda wanaajisay. Inkastoo qodobo lagu diidan yahay ay jiraan, haddana waxaa la aaminsan yahay in mucaaradku wuxuudu ka badbadis ay tahay oo dadka badankoodba ay kasoo horjeedaan ficiladooda.
Hadda waxay sameynayaana dadka kusii nici karaan, laakiin Farmaajo waa uu ka madax bannaan yahay, ma sameynayo wax la mida kuwaas. Keliya fariimaha qoraalka ah ayuu ku egyahay oo uu ku diidan yahay nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka ay wax u wadaan. Marka rajada ugu weyn ayuu ka leeyahay arrintan, oo waa qof ka dhex faa'iideysan kara raggan. Tusaalahan waxaa ku baraaray madaxweyne hadda talada jooga, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, sida waad ogtihiin, qaabka u hadlayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kale iyo ragga kale ee siyaasiyiinta ah xilligii Farmaajo uma hadlaynin Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ahaa nin yare siyaasad ahaan ka madax furan, oo inkastoo ay jireen eedeemo uu jeedin jiray, laakiin ma ahayn qof xad dhaaf ah oo kale oo sida Sheekh Shariif oo kale inuu u hadlo thuma wallaahi, thuma wallaahi, thuma wallaahi, iyo sidoo kale hadallo noocaas oo kale iyo kuwo kaloo lamid a kuma uusan hadli jirin. Sidaa daraaddeed si farsamaysan ayuu kaga soo dhex baxay siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxa uuna jiitay oo la baxay kursigii, sidaas ayuuna Farmaajo kaga adkaaday. Marka wadadii ayuu taagan yahay ay wararku leeyihiin Farmaajo qaabka uu kaga qaadan karo siyaasiyiinta mucaaradka tabteedii ayuu hayaa markan, oo waa u aaminsan yahay, iyaga ayaana u shaqaynaya. Kadibna markii doorashada ay timaadana, isaga oo yara magaciisii hallaabin, ugu yaraan Muqdisho aan dagaala ka samaynin, ayuu si nabada ku qaadan karaa. Waana ninka la filan karo amba la dhihi karo Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa kursiga kala wareegi karaa. Aragtidaada adiga marka muuqaalkani daawanaya, ma kula quman tahay oo ma tahay mid u eg in ay suurtagal noqon karto Farmaajo aamusnaantan iyo inuusan dagaal iyo waxyaabaha sida mucaaradka ay ku baaqayaan ay jooga Muqdisho oo uusan ku baaqaynin? Ma tahay farsamo siyaasadeysan oo uu qorshe kaga leeyahay oo ah inuusan magaciisa iyo sidoo kale dadka iska horkeenin? Sababto ah waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay haddii doorasho qof iyo cod la qabto ninka keliya oo shacabku ay dooran karaan aba ugu horeeya inuu isagu yahay. Qaybta aragtida commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Markan waxaan aadaynaa Maraykanka. Madaxweyne Xasan Maxamuud wararku waxay sheegayaan in caawa uu soo geli doono magaalada Muqdisho oo uu dib kaga soo laaban doono dalka Maraykanka. Waana wuxuu kusoo aadayaa xilli xasaasi ah oo magaalada Muqdisho intuu ka maqnaa ay dhacdooyin waaweyn iyo rabshado ay ka dhaceen. Safiirka Soomaaliya ee dalka Maraykanka jooga ayaa ka hadlay safarka madaxweynaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan rabaa inaan kaga warbixiyo booqashada madaxweynaha uu ku joogo waddanka Mareykanka. Madaxweynaha wuxuu yimid magaalada New York 22-dii bishii Sebtembar 2025-tii, halkaas oo kulamo muhiima uu kula yeeshay wufuud iyo madax kala duwan oo laga wada hadlay arrimo hortaban oo leh dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladahaas iyo hay-adahaas kala duwan oo madaxweynaha la kulmay. Saas oo kale madaxweynuhu wuxuu khudbad ka jeediyey kulanka guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, halkaas oo uu uga warbixiyey xaaladaha dalka, gobolka iyo adduunkaba. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu joogaa magaalada Washington, halkaas oo uu kula kulmay mas-uuliyiin sarsare ee ka tirsan maamulka madaxweyne Trump. Sidoo kale wuxuu soo booqday safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkaasoo kula kulmay howlwadeenada kala duwan ee safaaradda oo warbixin ka siiyeen shaqada ay u hayaan qaranka. Waxaan rajeyneynaa madaxweynaha wafdigiisana inay dhowaan ku laaban doonaan Xamar.